Xaaladii waxa weeyaan Somaliland Iyo xisbiga barnaamijka ma dhignaa?
Somaliland iyo xisbigii Kulmiye. Aad iyo aad.
Mar kale ma ka dhignaa iyada?
Maya, waa israacinayna maadaama waqti weyna hayo. Didi horta aad u mahadsan tahay. Xisbiga Kulmiya hawshaas uu mudday socotay, maalmihii u dambeeyey waxay kamid ahayd mid kamid ah howlaha ugu adag ayay ahayd ee Somaliland ka jirtay. Xeer hataa la isugu hanjabay in dowladda madaxweyne Ciro looga hanjabo, haddaad soo farageliso ciidankan aad is arkayso looga hanjabo. Xisbiga Kulmiya waxaad moodaa in la kala rartay, waa kala guurkii hastirada maqli jiray, waa lagu kala guuray. Maxamed Kaahin oo ah gudoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Kulmiyana deegaanada maamulka Somaliland, isaguna wuxuu sheegay Muuse Biixi uu horta u gardhigtay. Horta wuxuu in muddo badan dhisayey, muddo badan tan iyo 91-kii uu garabkiisa ahaa, laakiin isagu markii aniga isagii xeerada ka tegey in anigu aan booskii soo galay aad buu ila dagaalamay buu yiri. Waxaa kaloo jirta dhammaan wixii Muuse Biixi taageersanaa xisbiga waa laga saaray. Shaqo joojin bay markii hore ahayd, haddana dib ayaa looga saaray xisbigii iyo kulankii aan barnaamijkii kan ka horreeyay aan baahinayna waa ku dhici waayaan maanta Muuse Biixi qoladiisii inay soo baxaan oo xaruntii xisbiga yimaadaan. Laakiin Maxamed Kaahin asxaabtiisa iyo saaxiibadiis ayaa soo baxay, xarunta xisbigay tageen, halkaasay warbaahinta kula hadleen. Sidaa markay maraysa waxaad moodaa Muuse Biixi iyo kooxdiisa in looga adag yahay markay timaado sharciyadda xisbiga iyo yani majority-ga ama awoodda xisbiga.
Aad iyo aad.
97 ayaa la oran karaa ama 90% Maxamed Kaahin ayaa taageerada haysta. Muuse Biixi isaguna hadlay, waxa uu sheegay dee isagu dab waa dab intuu soo shiday wuxuu iska dhigay dhexdhexaad. Wuxuu leeyahay gudoomiye Maxamed Kaahin iyo gudoomiye kale isaguna golaha dhexe ahaa waa inay sheekada joojiyaan. Isagu wuxuu iska dhigaya oday Soomaaliyeed oo nabadoon ah oo ka barxan oo madaxweyne hore wadanka soo maray ee deegaanada soo maray ah. Sidaas daraaddeed xisbigii uu isagu ka soo baxay doon inuu dhexdhexaadiyo, laakiin dab aanu isagu shido xisbiga Kulmiye kama shidna. Toosna oran maayo. Isagu wuxuu leeyahay anugu nin oday baa nahay, waa soo shaqeeyey, wax kale ma raba. Laakiin dhinaca kale waxaa jirta isku dayo ballaaran oo rag ka tirsan xukuumadda ay wadaan oo in waxaan lagu qaboojiyay ay tahay, iyo rag kaloo samafalyaal ayagu laftirkooda doonaya dee xaaladda inay sii aanan sii xumaanin. Dadaalo badan oo dad kaloo mutadawiciin ay wadaan ayaa magaalada Hargeysa ka soconaya. Goor dhow hotel ku yaala magaalada Hargeysa waxaa ku shiray xisbiga markaa Maxamed Kaahin iyo qaar ka mid ah tiimkiisa oo ah runtii xisbiga Kulmiye intuu ugu dhibka intuu ugu xooga badan ah. Marka doodii iyo dhibaatadii waa socotaa, laakiin waxaad moodaysaa xisbiga Kulmiye waxaan hadda soconaya inuusan kasoo waaqsan doonin. Waa laga yaabaa dad kale oo badan oo dhinaca Muuse Biixi hadda jira inay dib usoo laabtaan. Waxaa kaloo dhici karta inuu iskaga tagaan oo xisbiyo kale ay iskaga biiraan, waa dhici kartaa.
Oo ka yaacaan.
Oo ka yaacaan. Waxaa kaloo dhici karta Muuse Biixi laftirkiisu inuu isagoo Maxamed Kaahin ku xumaynaya wax allaale wuxuu uu yaqiinay inuu Cabdiraxmaan sheer la galo, waa halka kale dhici, waa dhici kartaa inuu dabada la galo muxuu ahaa ninka kale ee xisbiga isaguna war haysto la yiraahdo ninkan ha maya Seliic ma aha. Waxaan ka hadlayaa ninkan kale Maxamed Kaahin isku qoladiina, Maxamed Xaashi, inuu kala dhaco waa dhici kartaa. Sidoo kaleeto wadan inuu ku biirana waa marka waxyaabo badan ayaa la filin karaa, laakiin xitaa ugu yaraanta hadduu sameeyo Maxamed Kaahin fursad bay u tahay, isagu mar walba uu soo harayaa.
Xisbigaasu waxa weeye waxaan maleynayaa xisbiyeedkay ee saas oo kale mataqaanaa xunta buuq ka dhacay, lagu kala yaacay, ka mataqaana waddadiisii buu hayaa. Muuse Biixi waa oday soo shaqeeyey, wax kastaba ay sameeyeen, waa oday mataqaana Soomaaliyeed. Maanta ma ahayn dee inuu bahasha daha gadaashiisa.
Waa run, horta waxaa la yidhahdaa
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadku waxyaaba baa loo qorayaa, la isweydiinaya markaa dee faallooyinka dadka mataqaanaa ka dhiibanaya baraha bulshada, taageerayaasha xusbiga markaa fiiriso oo labada dhinac la kala saftay, dadku waxay leeyihiin ninkii madaxweyne ceer mataqaan saybaha cirbaarka ah Muuse Biixi ahaa wuxuu rabaa xusbigii guddoomiye xusbigu rabaa, hadhana wuxuu rabaa musharax madaxweyne inuu sharaxo santriibka dameeto 5ta sano soo socota. Marka wararkaas aad bay mataqaan xasaas u yihiin. Maxaa ka waran?
Horta Muuse Biixi laba mar ayuu xaq u leeyahay inuu u tartamo, inuu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo, xeerkana saasaa ku qoran. Mar waa soo tartamay, waa guuleystay. Mar labaad ayuu tartamay oo yidhi waa tartamay, waa guuldaraystay. Sidaas daraaddeed marka isagu guddoomiye xisbigiina ma aha, murashax xisbigiina ma aha. Xataa hadduu taa doonayo, waxaa jirta markii axzaab iyo xisbi markii laga hadlayo, adigu mar baa lagu siiyey, waad guulaysatay, 7 sano waddanka joogtay, mar labaad baa tiri haddana hala igu daro, waa laguga daray. Yani haddanaad aniga tiraadid, maxaad filaysaa ninkaan marna la dooran, maalinta xisbiga la aasaasay ilaa maantan garabkaaga taaganaa? Waxaan maqli jiray, Ilaahay ha u naxariista, nin la yidhahdo Axmed Xasan Cawke, wuxuu odhan jiray Afrikaan kursi ku furiistay ka kac loogama karo.
Afrikaan kursi ku fadhiistay.
Ka kac loogama karo.
Kac loogama karo.
Yag adigu 7 sanaad joogtay, waxay ahayd dad sharaf leedahay inaad tiraahdid war anigu toddobaan joogay, waxaanu hadday manfaca leeyihin waa soo manfacsadaye, bal ninka iga xigow qaata inuu yidhahdo ayay Mar labaad baa tiri maya, wuu macaan yahay, lagu celiyo.
Kuna
Waa laga xishooday, waa lagugu celiyey. Mar saddexaad hagad usoo socotaa? Meesha keligaabaa le, meesha ma guriga hooyadaabaa, meesha ma guri adigoo dhisatayba? Maya, rag ciroobay baa ku daba fadhiya. Waxaana waa xisbi siyaasadeed, waa mansab iyo darjo la maro weeyaan. Adigu halkii ugu sareeyaad gaartaye, ka soo noqo bes. Marka dhalinyarada dhis, haa, wixii waaye aragnimo ah, wixii tala ah, wixii xisbiga ruucaddaa uu u baahan yahay intii uu jiray, wixii qaldamay inaad dadkii u sheegto, dhalinyaradii wixii idinka qaldamay inaad la wadaagto, inaad la taliso, oday la dhunkado, madax laga dhunkado, wax la weydiina noqotid waay. Laakiin hadda hogaamiye kuhad qabyaaladeeda noqoto, tan maalinta uu xilka ka degay dhibaatada marna ma joojin. Mar uu yidhahdo airportka la igu xabidayey, mar uu yidhahdo staafkii baa la iga reebay, mar uu yidhahdo maalintuu tegay in yoominan haada maalin lagama nasan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Marka waynu eegi doonaa, laakiin xukuumaddan waxaad moodaysaa si inay kaga gaabsanayso. Way jeceshahay iyadoo Kulmi inuu qadkaba ka baxo. Waa laba xisbiga loolan baa ka dhaxaya, waana xisbigii garaafatada ugu badan u geystay ayuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ninka hadda Somaliland jooga. Marka hadduu kala tagana siday rabeen waaye, laakiin maadaama xukuumaddii ay yihiin mas-uuliyad guud ba saaran, xisbigana uu yahay xisbi qaran oo soo baxay sida iyagu sheegtaan, iyo dabcan deegaanadaasi ka ah xisbiga saddexaad ka ah, marka in xoogaa dee la dhex galo wuxuu wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Beri waxaa laga yaabaa xukuumadda Kulmiye oo jooga waxaan oo kale inay dhacaan, marka inay soo dhex galaan oo yidhahdaan war dee dhinaca intaas kugu baydhaan, wixiina xallista oo aan ugu buuqin inay yidhahdaan. Dabcan waa dad odaytame, way ku habboon tahay, waana dhibaatadan iyagana ugu yaraanaysa. Laakiin haddii labadan qolo oo saameyntooda la isdagaalaan oo waxay runtii xisbiga la isku dagaalo, mararka qaar ay gaarto in gacan ka hadal la gaaro, waa dhib badan tahay. Iyagu laftikood inay ummadda dhibaan ma ahayn, hadday inay maxkamad dacwo geystaan ay kala baxaan bay ahayd. Sida muuqato xisbiga waa ku kala bixi waayeen. Marka inahaas ayay maraysaa, aad bayna xaaladda cirkas kusii sharaaran tahay. Guriga Muuse Bixi dad badan ayaa ku qulqulaya, kana Maxamed Kaahin dad badan baa ku qulqulaya, telefono badan oo labada dhinac loo kala diray ayaa jira oo laleeyahay war si un yeela. Ma garanaysaa, dadka xisbiga taageersan laftikood aad ayaa looga niyad jabay. Waxaa lagu xasuusanaya dagaaladii Laascaanood oo iyo jabkii ciidankii maamulka Somaliland ku dhacay. Waxaa lagu xasuusanayaa rifitaankii muddadii uu joogay, dhaqaale burburka, shaqo la'aanta. Anigu hadda maba garanayo waxaan xisbiyo Soomaaliya ka dhisan mid la horshaa kuma jiro. Marka nabad bay ku oranayaan, nabadda dadka gacanta ku ayagu waxba ma qabtaan. Hataa ciidanka 90% balwad bay leeyihiin. Yani ciidamadu xitaa lacag lama siiyo, waa mushaar agaasimo la siinayn, agaasimo gaari cad iyo guri qurxun ku jiro ayaa 3000 oo doolar la iska siinaya. Nin ciidan oo sarkaal oo ama askari oo banaanka fadhiyin ciyaalkaas xitaa dawo lama siiyo. Marka inahaasaa jiro. Kolley waarka doon waxay kusoo kordho, insha Allahu tacaala daawadayaasha waa la socodsiinana.
Aad baa umahadsantahay Cabdiwahaab Aadan Saxay Gacali.
Guuleyso.